Ilaahay abuurtay ha ka baqeen, xoogaagii noo yimaada oo noo soo baxay inay noo daayaan. Filooyin bay hurdaan, annaguna buush baan hurdnaa, aanu ka baqno xataa hameenkii naftayada in nala kugu gowraco.
Laga yaabaa inaad mar walba maqashid dad barakacayaal ah oo ku cabanaya waan baahannahay, waxaynu u baahannahay deeq gargaar ah iyo weliba in wax nala soo gaarsiiyo iyo ayaantaa waxba maanaa helay intaba. Hase yeeshee, ma ogtahay halka ay caqabadda u weyni ka jirto markaad fiirisid deeqaha faraha badan ee caalamku ugu deeqayo Soomaaliya iyo in dadkaasi wax looga qabto iyo weliba cabashada faraha badan ee mar walba ka soo yeeraysa dadkani? Ma dareemi kara ama ma sheegi karo inay caqabadaasi ka jirto deegaanada badan ee Soomaalida, laakiin waxaan ognahay degmadan ee Cabudwaaq aynu ku sugannahay inay tahay mid ka jirta. Waana caqabad aad laga yaabo adigu inaadan ogeyn, laakiin waqti badan aad isweydiinaysay. Haddaba waa maxay? Waxaa jirta in kaarar fara badan iyo deeqo kala duwan oo raashin iyo lacag iskugu jirta inta badan lasoo gaarsiiya kaamamka deegaankani ama dadka deegaankani loogu deeqo oo hay-adaha kala duwan ee samafalku ay ugu deeqaan. Hase yeeshee, caqabadda ugu weyn iyo cuqubada ugu weyn ee halkani ka jirta ayaa ah in dadkani sidii la rabay aan waxba loo soo gaarsiin. Tusaale ahaan, sida aynu ka helnay dadka kaamamka iyo dadka barakacayaasha oo aad dib ka dhegaysan doontaan codadkooda, waxaa inta badan markii 100 kaar kaam barakac oo ay ku nooshahay 1000 qof loogu talagalo, waxaa laga yaabaa in ay soo gaarto 30 kaar. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka waayeelka ah ee ku sugan qaar ka mid ah kaamamka degmada Cabudwaaq oo aynu wejiyadooda iyo weliba muuqooda aynu u qarinay caqabado jira iyo inay saameeyaan dhibaatooyinka deegaanka iyo dadka ay eedeynayaan dartood oo ka hadlahaya dhibaatooyinka haysta.
Dhibaatooyinkana haysta baahi badan iyo meesha aan degannahay iyo waad aragtaa horta hadda indhaha markhaatiya. Waxaa dhici kardhaa 100 kaar in naloo keeno, in naloo soo dhiibo, nama ay soo gaaraan. 30 wax ah baa la soo gaara, dhex baa lagula haraa. Nimanka meelahan dhexdhexa jooga maamulada ah oo maamulka isku sheegahaya baa nagala hara, nama ay soo gaaraan. 30kiina wuxuu ay gaaraan lama arko. Intaasoo qoys aad arkaysa markii 100 kaar nala soo siiyo oo kaamkaa ku soo baxa yaa arrintaas u dhacaysa. 30 baa naga soo gaara, 70kii kale dhex baa lagula haraa. Waxaa la haraa nimanka maamulka oo dhex jooga. Gaarigu noomaba ogola, noomaba ogola inuuna soo gaaro. Marka ayagaa dhex kula hara, alla abuurtay kama gaadho, taraf taraf nagama gaadho. Caruurtii iyo xaaskii iyo duqihii iyo dadkii fadhiidada ahaa meesha fadhiyey waxba kama gaaraa. Ma muxuu ahayeyto adigu calaacal maaragtay abaar ku da'day camal weeye, waxba nagama qooyaan. Waad arkaysaan. Ka rabnaa arrintaas Ilaahay weynaa iyo ehelka wax noo soo dhiibahayaa ayagoo gacantaa ku wada oo aan maamul laga soo bixin inay noo keenaan oo maamul aan naga soo marin, meel nala ka qaybsanhayo, wixii naloo soo diro nala ku magacaabahayo aanna soo gaarin in naloo soo inaan maamul nalo ku dhiibo.
Ilaahay abuurtay ha ka baqeen, xoogaagii noo yimaada oo noo soo baxay inay noo daayaan. Meeshaas buushashkaasaan fadhinaa, gaajaan ugu gonay inay ammaanka noo siiyaan. Waxyaga noo soo gudbahaya haddii Ilaahay idmo inay noo daayaan, ammaanka noogu dadaalaan, waxyaga noogu soo gudbiyaan noo daayaan. Ha Ilaahay ka baqaan. Filooyin bay hurdaan, annaguna buush baan hurdnaa, aanu ka baqno xataa hameenkii naftayada in nala kugu gowraco. Ma garateen? Hadda ha noo daayeen xoogaaga yaga. Ilaahay inta ka cabsadaan, baahi baanu hayna haysana, baahi baan haysa, biyaan rabnaa, nal baan rabnaa, waxbarashaan rabnaa, maxaan ku yidhahdaa, saasaanu rabnaa. Ilaahay ha ka baqeen, ha noo daayeen xoogaaga yagaas.
Waa laga yaabaa in aad wax badan ka fahamtay caqabadda halka ka jirta. Dadkani masaakiinta ah ee dhibaataysan waa mid mar walba ay dhibaatadooda iyo caqabadoodu soo laalaabato, mana jirto cid u hadasha ama ka warqabta, ayadoona ay jiraan caqabado fara badan oo dadkani ku hareeraysan. Umaad Bashiir Salmaan Xilif, warbaahinta Sooyaal, Cabudwaaq.